War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Ma wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Qodobada ugu waaweyn habeennimadanina waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo walaa xoogan ka muujiyey xaaladda isbitaalka weyn ee Beledweyne oo biyo weli ay fadhiyaan. Fatahaadda webiga Shabeelle oo burburisay waddada weyn ee laamiga ah iyo sare u kac ku yimid qiimaha raashinka suuqyada magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada NISA oo gacanta ku dhigay afar qof oo loo haysto dilka macallin iyo dhakhtarkii walaalaha ahaa. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh geysay gobolka Mudug iyo howlgallo ballaaran oo dhowaan la filayo inay ka bilowdaan halkaas. Akhbaaraadka dibadda ah ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxa ugu dooroon kooxda falaagada ah ee Xuutiyiinta Yemen oo gantaal ku dhuftay markab ganacsi oo maraya waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen saaxiibayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 12-ka Diseembar sannada 2023. Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Axmed. Kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo habeennimadan si toos ahaan idinla socodsiin doono. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa hay-adaha iyo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii isbitaalkan uu dib ugu furmi lahaa. Guddoomiyaha ayaa walaac ka muujiyey isbitaalka oo ay weli dhex yaalaan biyihii fatahaadda ahaa ee ku dhuftay magaalada Beledweyne, isla markaana weli aan si toos ah u shaqayn. Waxa uu hay-adaha ugu baaqay in ay si deg deg ah isbitaalkaasi sidii uu ugu furmi lahaa qeyb weyn uga qaataan. Waa kana guddoomiyaha warbaahinta la hadla.
Isbitaalka sadar muuqda su-aal ka dhana la yiri. Isbitaalka wixii ku dhacay idinkuna waa aragtaan, maamulkii gobolkuna waa maanta Ilaahay qadaray inaan soo dhex istaagno. Isbitaalka wixii magaalada ku dhacay ayaa asna uu qaybtiisa ka qabaa, laakiin burbura u dheer. Waa aragtaa meesha biyuhu ku tageen. Sida hadda raggii ku haray biyaha aan warsannana, khasaaraha isbitaalka gaaray weli wixii la arki jiray wax ka tiro badan oo aan u dhoweyn. Marka sida guud wixii ku dhacay magaalada ayaa ku dhacay, laakiin si gaara isbitaalku dhismihiisuna qadiim u ahaa. Waa kaasoo daaqadu ahaa biyihii raadkoodii ka muuqda. Sida hadda raggii ku haray oo aan ka dhex bixin ay noo sheegeenna, burbur hantiyada badan ku gaaray, sariirihii iyo qalabkii iyo wax allaalay wixii dhex yaallay waa ku baaba'een aad iyo aad. Horta isbitaalkan waa isbitaal fac weyn. Muddo sideetimaadkii ayaa la dhisay, isaga iyo cisbitaalka degmada Jalalaqsi. Dowladdii Talyaaniga ayaa ugu deeqday dadkan reer Hiiraan.
Isbitaal wuxuu ahaa baahi dabooli jiray gobollada dhexe Soomaaliya, ilaa haddana waa u taagan yahay. Berisamaadkii lagama sheekeyn karo faa'iidada dadku qabeen. Burburkii markuu dhacay iyo dagaaladii sokeeye iyo mashaakilaadkiina waa wax badan oo nafaha lagu badbaadiyey. Haddeerna waxaan leeyahay haddii intaasoo faa'iido iyo intaasoo habar isbitaalkan ahaa, waxaan leeyahay marka hay'adaha ku qaabishan caafimaadka, dowladda federaalka wasaaraddeeda caafimaadka, maamul goboleedka Hirshabeelle wasaaraddeeda caafimaadka, wasiirada dhammaan iyo hay'adaha ku shaqada leh barnaamijka caafimaadka, waxaan leenahay isbitaalkaani baahiyuu dabooli jiray waa gabay, in fadhiga looga kaco oo la soo nooleeyo mujtamacan ilaa lixda waddo ee Soomaaliya bartankeeda isaga soo kala gooshta adeega uu ku fuli jiray. Xiliyadan dambena haddee wuxuu gacanta ku hayay dadka reer Beledweyne baahiyooda caafimaadka. Marka insha Allah waxaan leeyahay isbitaalka waad aragtaan, wax u dhiman oo dhibaataha oo gaari lahaa ma jiro. Si guudna wasaaradda caafimaadka magaalada Beledweyne haddaan la helin gurmad caafimaad oo aan la buufin oo aan maaragtay dhibaatada dhacday aan wax laga qabanin oo aan laga hortegin, waxay sababi kartaa caafimaad darro baahsan. Biyobaxadaani biyobaxooyinka hore waa ka bedelan tahay. Waxaan qabaa marka dadka ama ku abtirsada stateka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan ama dadka muxsiniinta ama dadka caafimaadka ku shaqada leh iyo dadka Ilahay waxsiiyaba, isbitaalkan waa masaajid oo kale, in loo soo gurmado oo wixii loo qaban karo loo qabo. Saasaan soo gaabinaya.
Codkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlayay biyo weli ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaan ka wada bixin Beledweyne, fatahaadda webiga Shabeelle ayaa burburisay wadadii laamiga ahayd. Sidoo kale sare u kac ayaa xoogan ayaa ku yimid qiimaha raashinka ee Beledweyne. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Muddo bil kadib fatahaadii sida daran u saameysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa dib u bilowday isticmaalka waddada isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada, inkastoo gaadiidka loo diiday inay wadadan ay maraan. Wadadan ayaana halbowlaha isticmaalka dadka reer Beledweyne, inkastoo fatahaadu ay burburisay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana hore u soo saaray amre la xiriira gaadiidka inaysan isticmaali karin. Godad waaweyn ayaana ka dhex dilaacay waddada laamiga, waxaana ugu daran halka loo yaqaana buundada Nuurxawaad oo ah marin muhiim ah.
Waa kuwaana dadka ilaa Ceel Jaalle ay lugeynayaan. Gaadiidkii waa loo diiday buundada, xataa gaari dameer. Sababta keentana waxaa waaye laamigiyaa burbura, dadka dhulka ayaa la go'aya biyo badan awgeed.
Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne ayaana soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday maamulka gobolka Hiiraan ee gaadiidka looga joojiyey waddada si badqabkeeda looga taliyo.
Inaan bogaadiyo nimanka celiyey gaadiidka soo mari lahaa magaaladan dhexdeeda ilaa biyihii markay bilowdeen ilaa hadda gaadiidka bannaanka ku celinaa, waa ku bogaadinaa. Marka hore waxaan ugu bogaadinayaa magaaladan waxaa waaye waa waddo, waddadiina haddii lagu fasixi lahaa gaadiidka mar hore ayaa musiibo midiyo kalaa ka dhici lahayd, gaari ku rogmado, shacab uu ku dilo, waddadiiyo burburiyo, intaaba way imaa lahayd. Marka waa idiin mahad celinaya maadaama aad gaadiidka celiseen. Waxaan idin leeyahay 10 beri oo hadda kadib ah waa inay celisaan gaadiidka. Maxaan ku idhahdaa, si waddadu wax uun ay nooga haraan. Wadda meeshaa ma taallo. Laamigan waxaa la dhisay hal sano ka hor, haddana waxa burburiyey waa biibaxadii hore oo gaadiidka la isaga fasaxay. Sida hadda loo celiyo gaadiidka haddii loo celi lahaa, waxaan dhihi lahaa wax unbaa idin badbaadi lahaa.
Gaadiidleydu waxay u diideen labada maamul oo magaalada ka jirto. Waxay leeyihiin laamiga dhibaato ayay ku tahay haddii gaadiidka iyo gaaridameeradaba ay maraan.
Cabdiraxiin Odwaa Maalin oo ka mid ah dadka reer Beledweyne ayaa sheegay in fatahaaddan ay ahayd midii ugu cusleed ee ku dhufatay Beledweyne, guryo badanna ay ku burbureen.
Xaafadaha markaan ka warramo, xaafadaha xaafada ma jiraan. Guryo dhagaxoo taagtaagan mugiyo guryihii jiingadaha iyo cooshadaha ka samaysnaa dhammaantood daadkaa qaaday, wiigay ku dhaceen. Dhibaato badanaa burbura, guryo ku burburay, hanti ku burburtay. Maanta waxaan taagannahay alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh haddiiba halaha ay noogu simeen.
Muddada ay fatahaaddu ay jirta waxaa kala go' uu ku yimid raashinka, taasoo sababtay in raashinka gudaha ku jira uu gabaabsi u noqdo. Sare u kac aad u xoogan ayaana ku yimid raashinka quduul daruuriga maadaama ay kala xirneyd magaalada. Ganacsatada ayaana sidoo kale sheegay in sare u kac aad u xoogan uu ku yimid raashinka.
Laakiin maciishada aad u qaaliya, wax la gadi kara malaha. Kor laga keenaya, dhowr xamaale soo marayaan, buundooyinku waa xiran yihiin, buundada waa go'an tahay. Kiishkii la keenay kastaba wax hor iska sheegana. Dhibkaasaa suuqa jira xoogaa ganacsiga.
Dadkeena waa maqan yihiin, xaafada waa cidlo inta badan. Waa Buundaweyna waa fiican, inta kale waa cidlo. Suuqa dhamaa yaabsado taa la buuxi jiray waa cidlo ujeedaa. Waa dad dhifdhifa iyo dhiiqa iyo wax kaleeto ma yaaliin. Marka wallaahi laba jibaar, shay kasta laba jibaar u noqday. Sokorta laba jibaar, bariiska laba jibaar, galeyda laba jibaar, shay kasta meesha lagu waayo waa ka tegey. Marka waxaana keenaa waxa waaye shaygii saddex xamaali afar xamaali soo mara. Taasaa keenta marka raashinka magaalada ka go'o. Marka waxaa waa dadkii joogana magaalada baanta dad baa magaalada ku jiro oo biyaha ku godoomay iyo qaar had soo galan ka dhacayso, wixii soo galan magaalada waa yaryihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA ayaa maanta gacanta ku dhigay afar qof oo loo haysto dilka macalinka iyo dhakhtarkii walaalaha ahaa ee dhowaan la dilay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo koobay.
Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ka howlgala maamul goboleedka Galmudug, ayaa maanta gacanta kusoo dhigay raggii ka dambeeyey dil maalmo ka hor tuulada Ilix ee hoos tagta Ceeldheer lagu geystay dhakhtar iyo macalin walaala ah, kuwaasi oo salka ku haya aana qabiil. Howlgalkani lagu soo qabtay eedeysanayaasha ayaa waxaa fuliyey hay-adda NISA, iyada oo 40 eedeysane oo baxsad ahaa laga soo qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Guriceel oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaalkii kiiska dilka laba wiil oo walaalo ahaa ee lagu dilay agagaarka deegaanka Ilix duleedka degmada Ceeldheer ee hoos tagta Dhuusamareeb, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo hay-adaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in raggaani si deg deg ah loo horgeyn doono maxkamadda si looga qaado tallaabada sharciga ee waafaqsan. Eedeysanayaashani ayaa loo haystaa Allaha u naxariistee dilkii loo geystay Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo sidoo kale walaalkiis ka yar Macalin Liibaan Xasan Cismaan. Labadani marxuum ayaa ahaa labada oo isku xigtay 30 sano iyo 20 sano jir, sida uu sheegay Faarax Cabdulaahi Cali oo ka mid ahaa eheladiisa. Dilka dhakhtarka iyo macalinka ayaa waxa ay argagax ku beertay ehelada iyo sidoo kale dadka deegaanka tuuladani, maadaama ay la soo diristay cabsi aada u xun. Galmudug ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay kusoo badanayay dhacdooyinka dilalka ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ugu dambeyn islamarkaana u ahaa dilkii Dhuusamareeb loogu geystay Sheekh Xasan Diiriye iyo Saciid Tahliil oo kasoo jeeda magaalada Cadaado.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Haddii aan aadno markaan dhanka iyo Mudug, saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ciidamo aad u fara badan geysay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka bilaabanayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo gaadhay aagga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Muduga. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliye ku-xigeenka guutada 17ka ee kumaandooska Gorgor Gaashaanleh Cumar Deeq iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka militariga ayaa sidoo kale gaadhay deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Muduga. Dhowaan ayaa waxaa lagu wadaa in deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ay ka bilowdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si halkaasi looga saaro ee deegaanada ay weli ku harsan gacanta Al-Shabaab, iyadoo dowladda xoogga ay saarayso sidii deegaanadaasi Al-Shabaab looga farmarooji lahaa. Haddii aan kusoo laabano ee dhanka iyo Jubbaland, wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta la diyaar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha la socda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa magaalada Kismaayo u tegay kadib markii uu casuumaad ka helay dhigiisa madaxweynaha Jubbaland.
Waxayna labada madaxweyne yeelan doonaan kulamo kala duwan. Labada madaxweyne ee Galmudug iyo Jubbaland ayaa madaxweyneedkooda gabagaba maraya, waxa ayna labada madaxweyne ka shaqeynayaan sidii u hirgelin lahaa muddo kororsi horey ugu heshiiyeen shirka golaha wadatashiqaan. Soo dhaweynta kadib, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mahad celiyey sidii diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan reer Jubbaland, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee runtii xasuus gaara nagu yeelatay maantay in lagu soo dhoweeyey. Waxay noo tahay dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba wax gaara waa naga dhexeeyaan, waa naga dhexay doonaan, sideedna waa nala soo dhoweeyey.
Sidoo kale waxaasna dhankiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo dhaweeyo madaxweynaha Galmudug.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta safarkan iyo socodkan, waana idin soo dhaweyneynaa. Weliba dee annagoo mashquul fatahaado iyo daadad ku mashquulsanay, idina aad Allaha barakeeye dhagax dhig iyo deked iyo carro daldalis reer Mudugga enerjigoodii oo dhan aad isu geyseenoo xusulduub kale aad ku jirteen, inaad maanta jaaniskaa soo heshaan ood noo timaadaan aad baan ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne iyo saaxiibaday kulligiin kusoo dhawaada. Marti kuma tiidin, waa deegaankiinni, waa dalkiinni, waa dadkiinni. Keliya waan inaan idin soo dhaweyno unbaa muhiimadu tahay, laakiin hadda markaad soo dhaweyntana dhacday, hadda marka dambe idinkaa wax soo dhaweynaya.
Waxaa soo dhagaysateen saaxiibayaal akhbaaraadkii gudaha, bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roon caawa. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in markab ganacsi uu haleelay gantaal nuuca loo yaqaano kroska oo laga soo riday dhanka Yemen, gaar ahaan dhulka ay maamulaan falaagada Xuutiyiinta ee ay taageerto dowladda Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in markabka laga leeyahay dalka Norway. Maraykanka ayaa sheegay in weerarkan oo dhacay Isniintii uu sababay dab ka kacay markabka Strenka xilli uu marayay marinka dab ee Almandeb ee isku xira Badda Cas iyo gacanka Cadmeeda. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka sida la wariyey. Maraykanka ayaana gargaar u fidiyey markabka gantaalka lagu dhuftay. Dhinaca kale, hay-ad British ah oo qaabilsan badaha ayaa sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan markab lagu amray inuu bedelo jidkii uu mari lahaa, balse lama faahfaahin. Ma cadda in arrintan ay xiriir la leedahay weerarka. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa sheegay inay beegsan doonaan dhammaan maraakiibta ku wajahan waqooyiga Israa'iil, waxayna uga digeen shirkadaha maraakiibta caalamiga ah inay la macaamilaan dekedaha Israa'iil. Guud ahaanba waxaa habeennimada intaa ku eg saaxiibayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, dhanka farsamada waa Maxamed Baryare Xaamud, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan warlaceyna, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, Laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 5.